Xiisadda u dhexaysa dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa sare u kacday saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa ku dhawaaqay in ay ciqaabayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ay tallaabo ka qaadayaan. Waxaana sidoo kale la qariyay shir degdeg ah oo markaasi ay yeesheen labada madaxweyne, waxaana arrintan ay kusoo beegantay kadib markii dowladda Soomaaliya ay kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrintan diblomaasiyadda ee sare u kacaysa ee geeska ayaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar kala gedisan oo issoo taraya, taas oo wejigabax ku ah dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hanjabaadan markaasi iska soo daba dhacaysa Eritrea iyo Masar ay sheegeen in ay ku ciqaabi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay tahay mid markaasi gebi ahaanba keentay in ay ka aamin baxaan sidoo kalena waxyaabihii lagu heshiiyey ee geeska ee ah in markaasi Itoobiya laga hortago in badda cas laga siiyo. Ilaa hadda lama oga dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar waxay ku heshiiyeen ee ka dhanka ah in tallaabo ay ka qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka markaasi aad ula socda dhaqdhaqaaqa geeska Afrika iyo dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in arrinta ugu weyn ay ku ciqaabi karaan ay tahay in xiriir ay la sameeyaan Somaliland, taas oo markaasi ay tahay mid markaasi ay kaga aamin baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, taasina ay fursad u tahay Somaliland. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay guuxa iyo sidoo kale xiisadda markaasi ka dhalatay heshiiska markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed uu ku dhex maray gudaha Addis Ababa ay keentay in gebi ahaanba xulufo ay noqdaan dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Arrintaasina waxay hadda u muuqataa mid weji kale yeelanaysa oo isbedelaysa saacadba saacadda ka dambeysa.
Halkan waxaa uga jeedaan laba sawir. Sawirkan waa wada taqaaniin, idinkuma cusbo. Isbuucyadan, maalmahan oo dhan u dhex ordaya baraha bulshada. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kii Itoobiyaanka Oromka ahaa oo badda Soomaaliya saas u taagan. Sawirkan kale laakiin waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan ogeyn, labadan sawir waxay abuureen xasarad siyaasadeed iyo mid diblomaasi iyo mid military oo aad u culus ayay geeskaas East Africa region ilaa Horn Africa ay ka abuureen. Sidoo kale waa si fiican oo sharxi doonaa labadan sawir iyo waxyaabaha soo kordhay, laakiin kulankan Masar iyo Eritrea ee qarsoodida ahaa ee ka dhacay Asmara, Masar waxay soo dirtay wasiirka arrimaha dibadda. Sawirka sida ugu jeedaan, wasiirka arrimaha dibadda warqad ayuu waday, warqadaas oo ka socotay ninka LCC loo yaqaano. Warqadaas waxaa gacanta laga saaray ninkan hadda madaxweynaha ka ah Eritrea, Afwerki, ayaa faraha laga saaray. Labada madax waxbay ku hesheen, waxbay ka wada hadleen, laakiin saxaafadda waa loo diiday inay aragto wixii ay ka wada hadleen. Laakiin saxaafadan ayaa waxaa ka soo helay qoladan Horn Observer loo yaqaano, waxay soo qoreen in wadahadalka Masar iyo Eritrea ay ku jirto in la ganaaxo ama la ciqaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hor orodkan iyo daba orodkan iyo garab orodkan uu yani ka wado ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Yani waa ciqaabayna ay leeyihiin, sida uga jeedaan saxaafadda ay soo qoreen. Maxay tahay ciqaabtan? Tallaabo noocee ayay qaadi doonaan iyo waxaasoo dhan bal waa isku dayi doonaa inaan sharaxno, laakiin waxaa rabaa inaad dib ugu soo laabto sawirkaas. Waaba wada aragteen, waa kii wiil Soomaaliyeed uu ku dhintay Sugunta Liido oo dhiiggii baxay, wixii dhan aa ujeedeen. Sawirkan kale maxay tahay sheekada soo kororta ee sawirkan qusay? Sawirkan horta aa ujeedaan, waxa gadaal ka muuqda ma ahan bad, ma aha, waa webiga Niil waay. Itoobiyaanka Abiy Axmeda wuxuu sameeyey tallaabo ka xanaajisay madaxweynaha Masar Al Sisi, tallaabadan oo kaliftay Masar iyo Eritrea inay shiraan oo Xasan Sheekh laga aan la casuumin oo shirkan aan laga soo qaybgelin. Markii la joogay Addis Ababa, dadka xasuusto kulankii madaxda Africa ee isugu imaadeen, Abiy Axmed wuxuu kusoo dhex daray kulanka in madaxda qaarkeed uu safar u wado, bas uu saaro, uu geeyo meeshaas. Ujeedaan, waa meesha uu Abiy Axmed ka dhisaayo waxaa loo yaqaanaa GERD, oo ah baashan biyo leexsiga, bahal aad u weyn oo biyo leexsiga oo loogu talagalay korontada iyo waxyaabahaas inay dhaliso. Biyahan la leexsanayana waa biyaha webiga Niil oo Masar ay ku tiirsan tahay waaye. Waa tii Masar ay ka dhidhisay, waa tii 120 kulan la isugu yimid oo lagu kala booday, oo waqti xaadirkan wax heshiisa rasmi ah oo dhanka webiga Niil laga gaaray aysan jirin.
Taas ayaa ka xanaajisay Masar. Masar marka habeenba habeenka ka dambeeyo ficil aad u qaldan ayuu Abiy Axmed sii qaadaya oo Masar kasii xanaajinayso, taasoo ku kalifaysa Masar inay tallaabo hor leh hore usii qaado oo kalifi karto ciqaab military ama tallaabo military in Masar ay ka qaado Etoobiya. Waxaasoo dhan miiskay saariyihin, ogaada. Marka dib noo soo celiya, horta xaaladda way adag tahay hadda. Xilli annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxyaabaha qaar aa saxiixno, heshiisyadan aa galno, maba naqaanaba ilaa amarkiisa. Hadda fiiri, sanadka hadda lasoo dhafa 2024-ta, anagoo qosleyno, waa madaxdii aad dirsanaya, anagoo qosleyno ah heshiis oo derbi ah aan la saxiixanay Eritrea iyo Masar. Heshiiskii aan la saxiixanay waaba ka baxnayba. Ka war, heshiiska waxaa ku jiray in Etoobiya laga ilaaliyo saddexdan dal ay ka midoobaan Etoobiya inaysan cagta iyo lugta iyo dhegta iyo sankaba soo gelin karin labada bad ee kale ah Badda Cas oo dhankaas Jabuuti Eritrea marto iyo dhankan badda Hindiya. War heshiiskii aan la soo galnay 180 degree aa wareegnaba, waa soo kala laabanay. Itoobiyaanka aa wadwadnaa, kaale Abiyo soo dhawo, Muqdisho soo deg, abo elboorkaa ka war, abo muqruc madnoo ha sugunta liidan nigey, wiil Soomaali maa dhintaha, war naga wad niyo nakaan. Abiy Axmed oo baashaal, cuntadaada cun, cabitaankaada, sharaabkaada, baalkaada, iska bax aa ka dhacday. Marka siyaasadda waa isxulufaysi waaye. Cadowgaada xulufo lagama dhigto markay duruuf kuu kalifta ma ogiyey. Ninku dhahay baddaadaa qaadanayaa, ninku dhahay ciidankeyga kama saaraayay, nin dilay dadkaadii, xasuuqay, aad soo dhaweysatay. Dadkii ugu fiicnaay oo weligood aan nacaayin oo qadiyadeena aan kusoo xadgudbin, Masar iyo Eritrea, waa iska fogeynay oo maanta wixii ka dambeeya maba na aamini doonaanba. Heshiiskii hadda aa galnay dhowr bil ka hor aaba ka baxnayba, maba na aamini doonaanba. Macnaa goormayna aaminayan waayihii. Marka aniga siyaasaddeena dhinac qaldanay u socotaa, waddo qaldanaan saaranahay. Etoobiyaan wax faa'iido uu ku wado laba cali isma weydiinayo. Soomaali hadduu jiro maanta idaawanaayo oo aaminsan Etoobiyaan Soomaaliya inay nabad noqoto rabo, yacni waa qaldan tahay. Marka waxaa tahay doqonaa tahay. Etoobiya inaad saan kusii jirtid, Al-Shabaab joogto, Daacish joogto, qabiil qabiil isku rifa, ayaga dan ugu jirtaa. Masar taas dan uguma jirto. Masar Soomaali kacday oo heshiisay oo ishaysato, maxaa la dhihi jiray, ayada dan horta maba noo dhawo moogta. Eritreyana Soomaali oo awood leh oo military ahaan u dhisan ayada danaa ugu jirto. Maxaa yeelay Eritrea waxay rabtaa wax ka waabiyo Etoobiya rabtaa. War annaga maxaa noo diiday sida Eritrea oo kale inaan derbi adag shub noqono oo dadkaana aska waabina cadowga? Maxaa noo diiday? Maxaa usoo dhaweysanaynaa oo kilkasha u gashanaynaa oo dadkii kale ee heshiiska ala galnay ee na garab taagnaay ee Masar iyo Eritrea asaga burnaynaa? Ani waa yaabe waxaasoo dhan. Ani ilama aha madaxdeena in Etoobiya u daba dhaqaayan, horta ilama aha. Waxay u daba dhaqaan madaxdeena Turki. Turki waa fidnada dhan, Turki waa. Turkina wuxuu dantiis ka fiirsanayaa diyaaradahan daroonka ah iyo billions of dollarskan ganacsiga uu kula jiro Etoobiya. Asaga marka Turki wuxuu ku leeyahay Soomaali ha kala jajabta deerta Muqdisho, haddii beeskayga fadhigayga la ii dhaafayo, faraha la iga qaadayo, wax iga galmalug taagay. Siyaasaddii naga qaldantay, walaalayaalow Soomaaliyey, madaxdeena qabta, la hadla, mabana maqla. Hadda maskiinkii iska hadlayay walaalkeena Cali Aadan, maxaa la dhihi jiray, Muumin, ay xabsi ku tuureen.